Wakaa ninkaasu waa sanqartii, waa tababaran yahay, wuxuu u socdaa Laascaanood. Iska eega, iska eega, ay nimankii Darow. Noocaasaanu soo diraynaa, noocaasaa ka Ceeldaahir.
Waraad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. YouTube-ka subscribe saartay, like, t-shirt, muuqaalkan aad sii fogeyso oo aad meel fog gaadhsiiso. Waxaanu ka hadlaynaa dagaalkii shalay dhacay, dhimashadii iyo dhaawacii meesha ka soo gaadhay dadka ciidamada sheegta jamaahiirta ee sibiil bararka ayaanu ka hadlaynaa. Wixii soo gaadhay ciidamada, khasaarihii iyo jabitaankii soo gaadhay ayaanu ka hadlaynaa. Ciidamo maanta dagaal maanta ma dhicin, laakiin goobihii shalay dagaalku ka dhacay ee guutada 12aad ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay shalay iska daafacday xarakada iyo Al-Shabaabta iyo cadowga Somaliland, oo maanta laga qabtay ciidamo laga soo diray xagga Puntland oo saaniyadooda hub iyo saaniyadooda kaleba aada iyo aada u fara badan tahay. Wiilal baraha bulshada caanka ahaa oo shalayto godgalay, Allah u raxmadayo, Ilahay naxariista ka waraabiyo, oo ahaa wiilal yaro Dhulbaanta ah oo 15 jir, 20 jir iyo waxyaalaha ka mid ahaa. Wiilal shalayto laga qabtay oo tiradooda ay gaadhaysay 30 wiil oo Dhulbahanta ah ayaan halka barnaamijka waxaan kugu dahqaadayaa wiilasha dhintay, hubka iyo maanta ciidamada la qabtay iyo wiilashii shalayta dhintay. Halkan waxa weeye, ninkani waa nin ka mid ah dhalinyarta beelaha Dhulbahante, waana nin ka caana baraha bulshada xagga TikTok. Muuqaal hore uu soo duubay iyo geeridiisina way isku xigtaa. Bal horta ninkan ayaan idin tusayaaye daawasho wanaagsan.
Dhulbahanta guulaystay, wallaahi guulaystay, bilaahi guulaystay, tallaahi guulaystay. Dhulbahanta wallahu akbar, Dhulbahanta wallahu akbar. Shan baan u dhintay, shan baan u dhintay, shan baan u dhintay. Alla baare, allahu akbar, allahu akbar.
Dhammaantiin ba waanad wada salaamaya intaad leegtihiin daafaha dunida iyo daafaha caalamka, meel kastaad ka joogto, waqti kastay ku tahay, xilli kastay ku tahay iyo muuqaalkaygana kusoo gaadha. Mar labaad iyo mar saddexaadba YouTube-ka subscribe, like, share-ta iga halmaamin. Wiilkan yar ee dhalinyarada ah iyo wiilka la taagan iyo inanta la taaganba dagaalkii shalay ayay ku geeriyoodeen. Ina la weyna laa rajicuun. Allah naxariisto, naxariista janna Allah ku waraabiyo. Waana wiilasha ay kalifeen Garaad Jaamac Garaad Cali iyo garaado kale oo duub weyne. Wiilasha ay kalifeen weeye. Wiilashaasu shalay bay dhinteen. Muuqaalkan uu soo dubayna waa muuqaalkii maalintii dhacay xerada toddobaad iina Cambaashe uu uga baxay ayuu muuqaalkaana duuba wey. Halkan waxaan idinku hayaa haddaan idinku tusaya, idinkuna dahqaadayaa wiilkaa halkaa iminka ka hooseeya maraya. Waxaa la taagan laba, waa saddex, afar, shan, lix, toddoba wiil weeye. Toddobadaa wiil shalay baa laga qabtay. Muuqaalkana xilliga ay duubeen waxa weeye dagaaladii hore ay muuqaalkan duubeen, laakiin toddobadaa wiil ee halkaa aan idinku tusayo iyo inta dambe qarsoonba waa dhowr iyo 20 wiil oo dhalinyaraa, ciyaalkii dhigan jiray dugsiyada gobolka Sool. Shalay bay la wada qaqabtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baana gacanta ku haya dhammaantood, waana la wada hayaa. Haddana wararka wuxuu igu soo gaarayaa in jeelka Mandheero la geeyey oo ay ku xidhan yihiin dhammaantiin. Waxaad leeyahay muuqaalka hadduu soo garo, share iyo like iyo subscribe-ta kusoo dhufto. Waxaan idin tusayaa hub saaniyadiisu aada iyo aada u fara badan tahay oo maanta laga qabtay oo laga qabtay duleedka Tukaraq. Waa kana daawo isagana. Hubka intaa leeg ee saaniyadiisu dhammaystiran tahay waa laga qabtay, waxaana laga qabtay ciidamada Puntland, ciidamada Majeerteen iyo ciidamada beelaha Dhulbahante. Waxaana la qabtay 2dii duhurnimo ee saaka, waxaana qabtay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan uga hambalyeynayaa oo aan hambalyo uga dirayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mar labaad iyo mar saddexaadba hubka saanadiisu intaa leeg tahay iyo maxaabiista oo la qabtay. Wiilka aad muuqaalka hore kusoo daawatay, alla Dhulbahanta leh, wuu dhintay. Muuqaalada xilligu duubaya muuqaalka uu soo geliyey baraha bulshadana waxay ahayd maalintii xerada in Cambisho la weeraray. Wiilkaasina waa geeriyooday, iyo wiilka yare casi isna la taagan. Alla labadaba naxariista jannaha ka waraabiyo. Bilo Ramadaan baa soo dhowey. Wiilasha yaryar ee faraha badan iyagana aan ku tusayo shalay baa gacanta lagu dhigo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa haya. War dhammaantii baadi aad baan idiin salaamaya. Sharaf iyo gobonimo igu noolaada tolkay, dadka Ilaahay iga beeray, dadkaygii reer Somaliland. Waan idiin mahad celinaya dhammaantiinba. YouTube-ka 5000 iyo dheeraad baynu sii soconnaa. Waa dadaalkii waa la yara gaabinay, howlo shaqaan ku jiraa, farsamooyinkaas ku fara badan, waa yar mashquulsanahay, laakiin muuqaalada si istaba jooga habeen walba waan idiin soo gudbinaya.
Every fucking day, habeen walba wax kastoo dhacay waad ka daawanaysaa, laakiin maalintii waxaa ma soo gudbin karo, waa mashquulsanahay. Dhammaantiinba waan salaamaya. Inaad YouTube-ka subscribe saartaan, si lay garaysaan muuqaalka, inoo sii share garaysaan si dad fara badan u gaadho. Dhammaantiinna miiqaankiina, qof waliba meeshuu taagan yahay iyo meel kastoo aad iga daawanayso.